Hello akhyaarta ku taxan channelka, soo dhawaada. Maanta waxaynu baraynaa qaabkaad u sameysan lahayd free website oo aad maaragtay nafsadaada ah. Browserkaaga soo kicinaysaa. Marka ugu horeysa tabka waxaad ku qoreysaa google.com. google.com baa raadinaysaa. And then markuu google.com kuu soo baxo, waxaad tegeysaa homekaad tegeysaa, homekaad fureysaa. Kadib waa sii fureysaa, waxaad dooranaysaa Blogspot. Wuu soo saarayaa, internetka yara culeysa xoogaa. Kadib waxaad dhahaysaa create new account haddaadan hore u lahayn. Haddaad hore u lahaydna waxaad dhahaysaa sign in baad dhahaysaa haddaad hore u lahayd. Haddii kalena create new account, mid cusub sameyso. Inoo soo wadaa, pageka xiga inoo geynayaa. Website-kan freega ah waa website free ah, Blogspot, companyga Google iska leh oo maaragtay agabyada soo saaro ka mid yahay. Halkaas sanduuqaas waxaa lagu leeyahay geli emailkaaga haddaadan hore u lahayn, create new account. Haddii aad emailkaaga ilowdayna, forget your email baad click siinaysaa. Marka aniga kaygan emailkaygan hadda gelinayaa, aan ku sign aan ku create gareynayaa si aynu practical fiican ugu sameyno. Halkan waa meesha sanduuqii passwordka. Passwordkaan gelinayaa. Mar labaad baan ku celinayaa, erayaan ka tegaan malaynayaa. Hadeer already waa galay. Wuxuu bilaabayaa inuu sameeyo sanduuq kale inoo soo saaray. Wuxuu leeyahay profile nameka aad ku isticmaaleysid Blogspotka ku qor. Profile namekaan ku isticmaalna Blogspotka muxuu noqonayaa? Waa in loo fikiro weye magaca loo bixinayo. In companygan Blogspot, websiteka Blogspot wuxuu kaa caawinayaa intaad websiteka caadiga aadan iibsan, domainka aadan iibsan, inaad kusii baratid sidaad websiteka wax usoo dhigi lahayd. Marka haddeer waxaan gelinay magacaasaan gelinay, halkaa idiga muuqda. I think in HD tahay baan malaynaya dhaladu. Haddeer wuu soo saaray. Wuxuu ku leeyahay waa kuwa permission ku siinaya weeyaan, fasax ku siinaya. Kadib waxaan sii dalbanaynaa create baan dalbanaynaa. Create baan u dhahaynaa. Meeshaas kale uu soo sanduuqa kale uu soo saaray waxaa weeyaan waa isna titlekii aan maaragtay ee Blogspotkaaga aad ku lagu arki lahaa, xagga sare kasoo muuqan lahaa, headerka ahaan lahaa. Isaga news baan ku fiirinaynaa. Waa ciwaankii kaasina aad kusoo geli lahayd. Marka xagga dambe .blogspot.com ba ka raacaya. Wuu naga diiday, hore buu jiray buuna yiri. Waa inaan magac kale raadino. Lambaraan ku daray, waa iga diiday, waa ma jiruu yiri, hore u jiray baan leeyahay, horaa loo qaatay, dad horaa qaatay, horaa loo qaatay. Waan bedelayaa magaca, magacan waa yaro badinaya, yar kordhinayaa. Haddeer uu aqbalay, waa magac badana hore u jirin oo la qaadan baan gelinay.
Kadib waxaad dalbanaysaa template-ka ama naqshada uu Blogspotkaagu noqonayo. Waxaasoo dhan wada naqshado kaad adigu doonaysid baad click siinaysaa, kadibna next baad dhahaysaa ama create baan leeyahay. Hadeer wuxuuna geeyey homekii, maxay toole, Blogspotkaaga aad ka maamuleysay. Halkaas waa statuskaad ka ogaanaysay, interviewskaaga, commentskii, earningkii, pages, layout, themes, settingkii meeshaad ka maamuleysay. Themeska waa meesha ka bedeleysay naqshadaha, layoutkuna waa meesha aad, maxay toole, aad labelada ka hagaajinaysay weeyaan. Hadda waxaan dhahaynaa create, waxaan leenahay post cusub soo dhig baan dhahaynaa. Wuu nagu maqan yahay, post cusub baan sameynaynaa, new post. Meesha sanduuqii postigu inoo soo saaray. Halkaas oo meesha wax ku qoraysay aad post wax ka gelinaysay. Hadda waxaan leenahay hello world. Qoraalka rabtid baad soo dhigi kartaa adigu. Hadda kan waa practical weeye. Waxaan leenahay qoraalka waan sii kordhinaynaa sida practicalka loo aada loo fahmo. Welcome. So marka waxaa ka sar kuwa taxan oo dhan waa waxyaalaha aad ku qurxinaysay, maaragtay, fartaada haday noqon lahayd sida Wordka oo kale weeyaan. Aad maaragtay qofka Wordka maaragtay yaqaana iyo maaragtay Office-kan leeyahay ku wareeri maayo, isagoo already wixiisa wuu dhamaystiranaya, farihiisa oo qurxinayaan. Marka farta midabka ugu wacan oo maaragtay qoraalkaas waa black aan u deynaynaa. The best one is a black color. So I change the header word and even I change the maxay toole and background color. I put header color green. So now these are beautiful. Marka waxaanu sameyneynaa imagena waan soo insert garayneynaa, waan soo gelinaynaa imageka iyo videoska. Labada sanduuq oo isgarab yaala baanu kasoo gelinaynaa, laga soo gelinayaa. Kadib hadduu hore Blogspotka kugu jiray image aad soo gelisay, sanduuqyada dhinacyada ka fanka dhinacyada kaga taxan baad kasoo dooranaysaa. Haddii kalena aad rabtid inaad fileka computer kasoo qaadidna, upload baad dhahaysaa. Haddana waan soo qaadanaynaa imageyadaas, image ka mid ah ayaanu qaadanaynaa, waa upload garaynayaa. Sometimes waa dhici kartaa inuu dhaho large size weeyaan, uu large size kugu saaro. Waan image waan hagaajinaynaa si uu maaragtay ugu soo baxo hadhow image qurux badan marka maaragtay website-ka lasoo visit garaynayo. Isagaad click siinaysaa, kadib wuxuu kuu saarayaa meelaad ka bedelaysid: large, extra large, small, like that one. So adigu meesha right, left, center, maaragtay meesha kugu qurux badnaanayo ku aad dhigi kartid baad u daynaysaa. Anigu hadda largekaas aan right sidekaas aan u daynayaa. Waxaan kaloo ku sameynayaa isaga inaan ku daro qoraallo, aan ku daro maaragtay description aan raaciyaan isku dayayaa. Image baan xaggaas uga qoray. Marka description ka raacinaysid, halkaasaad taabanaysaa. So now waxaan sameynaynaa labelkii lagu aqoonsanayay, maxay toole, hadhow maaragtay aad laga dooranayay baan u sameynaynaa, magac u bixinaynaa, labelku yahay sheegaynaa. News baan ku bixinay. Haddaad doonaysa locationka, whatever waxaad doonaysaa. Anigu haddeer I don't allow baan dhahayaa. Adigu haddaad doonaysid waa sameysan kartaa, location ku dari kartaa. Waan publish garaynaynaa. Marka haddeer waxba kama maqna postingka. Halkaas sarena waxaad u bixinaysaa magacii maaragtay headerka ahaa oo maaragtay postingkaaga iyo noqonayay baad siinaysaa. Halka kalena waa HTML-kii. Haddeer waan post garaynay, waa views, delete, edit, like that one. Haddaad u baahan tahay views garaynaysaa. Hadda website-kii baan booqanaynaa, website-kii baanu booqanaynaa suu yahay. Bal waxaan kusoo darnay iyo waxaan ka dhignay baan eegaynaa. Haddeer waad ujeedaan, website-ku waa sameysan yahay. Template-kan dooranayna waa yahay, sawirkii aan soo post garaynayna waa kaas. Hadhow maxay toole waxaa jira template aan maxay toole Blogspotkan ku jirin oo adigu soo upload garayn kartid.
Waa soo dooranaysaa. Otherwise, aad baad u mahadsantihiin. I wish you nice time. Subscribe gareeya wixii loo yaqaanay channelka, maxay toole, channelkan cusub baan sameynay. Maxay toole, la socod wanaagsan. Wixii maaragtay error maaragtay computerka laga haystaa, hadday ahaan lahayd Androidka, maxay toole, maaragtay wax ka fahmi weydaan, xagga hoose comment kusoo bixiya. Maxay toole, already markaas waa idiin soo jawaabeynaa oo videogii oo video iyo recording wada socdo duuban ayaan idiin soo dhigaynaa channelka. Aad baad mahadsantihiin intaad daawanayseen videoga.